Wax ma dhihi karaa? Wax ma dhihi karaa? It means, can I say something? Wax is something. Okay, wax is something. Ma dhihi karaa is can I say. Okay, wax is something. Ma dhihi karaa is can I say. Can I say something? Wax ma dhihi karaa or wax ma oran karaa? Shaarkan or shaatigan waa dooqayga. Shaarkan waa dooqayga. It means this is my favorite shirt. This is my favorite shirt. This is my favorite shirt. Shaarkan waa dooqayga. So favorite means dooq. My favorite means dooqayga. So my favorite, dooq is favorite. My favorite is dooqayga. Okay. Shaarkan, it means this shirt. Waa is so connection this shirt. Okay, I hope I made that clear. Ayaga halkan ayay joogaan. Ayaga halkan ayay joogaan means they are here. Here is halkan. Okay, here is halkan. Let me highlight this. Okay, ayaga halkan ayay joogaan. Halkan is here. They, it means ayaga, are here, joogaan. Okay. Mallka ma iga soo mari kartaa? Mallka ma iga soo mari kartaa? So ma iga soo mari kartaa? Can you pick me up at the mall? Mallka ma iga soo mari kartaa? So pick me up is soo qaadid. For example, when you have a car, you're going to pick someone. So in here we're saying like ma iga soo mari kartaa or ma iga soo qaadi kartaa. Well, it's more like this is very formal. Ma iga soo mari kartaa? Iga soo mar meesha, iga soo mar. So it means you're going to pick me up at the mall. Okay, mallka ma iga soo mari kartaa? Can you pick me up at the mall? Okay. Waan ka xumahay, laakiin ayada way maqan tahay. Waan ka xumahay, laakiin ayada way maqan tahay. Okay. I am sorry, but she is away. Okay, so she is away. So she is away. I'm sorry means waan ka xumahay. But means laakiin. But means laakiin. She is away. Ayada way maqan tahay. So she is away. Maybe she is away from the side. Okay. She is away. Ayada way maqan tahay. I hope.